Hello, hello, kusoo dhawo my podcast. Maanta waxaynu ka hadlaynaa clipkan. Clipkii hore maadaama kaga hadalnay lacagta iyo waxay u taagan tahay, kan waxaan kaga hadli doonaa bangiyada. Bangiyadu maxay ka dhigan yihiin? Faa'iido intee la eg ayay dadka u hayaan? Khasaare intee la eg bay dadka u geystaan? Saan ognahay, markii hore bini'aadamku wuxuu ku bilaabay lacagta isagoo aanan bangi isticmaalayn, macnaha dadku iyagaa toos u kala bedelanaya lacagtooda iyo waxay rabaan. Marka bangigani goormo ayuu imiday? Bangigani waxa kale uu horseed u yahay dhaqaalayaal fara badan ama lacago fara badan oo imika dunida aynu joogno ku cusub, sida lacagta la yidhaahdo bitcoin-ka ama lacagta internetka ee laga sameeyo ee u taagan. Maadaama ay lacagtii hore ay u taagnayd warqado, lacag imika waxaa timiday nambaro u taagan, nambaro oo internetka ku xiraysan. Saa darteed bangiyadu goormo ayay yimaadeen? Marka horta waxaa loo soo qaataa dhaqaalaha ama lacagta laba fikradood baa jira. Mid Keynesian baa la yidhaha, mid kalena waxay leedahay magac kale. Muhiimaha magaca loo isticmaalo inaanu ogaano, laakiin waxa weeye labada nooc ee lacagtu u wareegto waa noocma. Qola waxay leeyihiin lacagta dadka suuqa jooga ayaa go'aamiya oo kaantaroola oo dhaqdhaqaajiya. Dad kalena waxay leeyihiin lacagta waxaa go'aamiya dadka awoodda leh, sida dowladda. Dowladda ayaa gacanta ku haysa oo lacagta si alliya say rabta ka yeesha. Maanta labadaa fikradood in badan waa lagu marmi jiray, laakiin iminka maanta waxaa soo baxday baryahan dambe in lacagta ay gacanta ku hayso dowladaha adduunku. Dowlad kasta wadanka ay maamusho, wadankaas lacagtiisa iyadaa gacanta ku haysa, siday rabta ka yeelaysa. Marka waxaa meesha ka baxday lacagta waxaa haya dadka suuqa joogadii, meesha way ka baxday. Marka bangiyadaanu kusoo noqonaynaa. Berigii hore horta bangiga qaabku u imide waxay ahayd, waxaa la yidhi laba jasiiradood ayaa jiri jiray. Sheekadan waa sheeko xaqiiqiya, filimaan fara badanna waa laga sameeyey, waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad aragteen. Laba jasiiradood baa jirayay, waxay ku yaaleen badda Pacific ama badda Indian Oceanka, adigu dunida bariga ayay ku yaaleen. Labadan jasiiradood sidii caadiga bini'aadanku lacagta u isticmaali jiray bay u isticmaali jireen, oo ah kala bedelasho. Marka labadan jasiiradood mid bay dad ku noolaayeen, ta kalena lama gaari jirin oo dad kuma nooleyn. Macnaha jasiiradan dadku ku nool yihiin marka ay damcaan jasiiradan kale inay tagaan, sidaad ogeyd beriga adduunku ma jirin doonyahan imika iyo gaadiidkan wax walba isku socodka fudaydinaya. Waxay ahayd dhib baa lagu tegi jiray jasiiradda. Maadaama jasiiradda dhib lagu tegi jiray, jasiiradaasi waxay lahayd dhagax, dhagaxaanta nuuradaha laga sameeyo ama dhagaxda la yidhaha cystic lagu yidhaha af Ingiliishka ama af Carabiga la yidhaha casey, lacagta ka sameysan, macnaha dhagaxa nuuradda, dhagaxanta burbura. Dhagaxaasi markaa ma ooli jirin jasiiradan ay dadku ku nool yihiin. Marka dhagaxaasay lacag ahaan u isticmaali jireen. Dadka qaarkood baa intay iskadeedaan tegi jiray jasiiradda, kadib waxay soo qaadan jireen dhagaxa, waxay la iman jireen jasiiradoodii, kadibna waxay kaga bedelan jireen dadka waxaliya waxay rabaan, cunto, dhar. Marka dadkiibaa fikiray, waxaa la dhahaa qoladaasi waa fikraddii ugu horreysay bangiga laga bilaabay. Dadkiibaa fikiray jasiiradda ku noolaa, waxay dhahdeen qof kasta oo dhagax kasoo qaada jasiiradda waa inuu dhigaa meel jasiiradda bartankeega, si dhagaxaanta halkaa loogu ururiyo oo la idhaahdo dhagaxa waxaa iska leh hebel oo keenay oo ka keenay jasiiradda. Waa lagu qorayaa magaciisii, halkiibaa la dhigayaa. Kadib qof kasta dhagaxa uu meesha dhigtay wuu u xisaabsan yahay. Shan dhagax haddaad dhigato way kuu xisaabsan tahay, 10 dhagax haddaad dhigato way kuu xisaabsan tahay. Kadib marka aad dhagaxaanta meesha kuu taala aad rabtid inaad qof wax kaga bedelato, tusaale dhar ama cunto ama xoolo oo kale, dadkii magaalada oo dhan baad meesha soo joojinaysaa. Waxaad ka odhanaysaa: "Dhagaxdaydii halkaa ii yaala tiradoodii sooma garanaysaan?" Dadkii oo dhan baa kula garanaya. "Haa, waxaan rabaa qayb ka mida inaan kaga bedesho hebel oo ma aragtay isiinaya cunto iyo dhar. Markaa dhagaxaantii isagaan ku wareejinayaa." Dhagaxaantii aad haysatay baad ku wareejinaysaa qofkii kale, qofkii kalena wuxuu haystay baad ka qaadanaysaa. Qofkiibaa isaguna dhagaxaantii magaciisa ku qoranaya oo meeshii dhiganaya. Macnaha dhagaxaantii adigu way kaa wareegeen, qof kale ku wareegeen. Fikradda bankinku ama bangigu halkaas ka yimiday. Jasiiraddii waxaa la yidhi Xilliyada ay jirta waxay ahayd xilliyadii qarniyadii dhexe, qarniyadii 15aad meelahaas ahayd, xilligii bini'aadamku dee iska bidaa'iga ahaa. Dhagaxaantii sidii loogu ururinayay meesha buur dhan bay noqdeen. Waxaa la yidhi berigii dambe ee la sameynayey, maxaa la yidhaa, dhulka la baadhayay ee dadkii discoveryga sameynayay ama dadkii badmareenada ahaa ee badbaaxyada ahaa ee dhulalka cusub soo helayay, ayaa waxaa la yidhi nin Pacifiga maadaamay u dhowey jasiiraddu, ninka imida Maraykanka oo ahaa dadkii sahamiyayaasha ahaa oo doon wata ayaa imida jasiiradii yareed. Kadib wuxuu arkay dhagaxaantii meesha ku tuulan. Markaasuu ka yidhi, "Kaalay, dhagaxaantan maxaa meesha lagu tuulay?" Markaasaa lagu yidhi, "Dhagaxaantan waa lacagtayda," sidii bangigoo kale u isticmaalayay. Ninkii markaa wuu fahmay, wuu socday. Maadaamuu haystay doon iyo qalab casriya uu meeshuu rabo ku tegi karayay, waxa uu tegay jasiirad kale oo ma aragtay ka buuxaan, oo jasiirad u dhaweyd Chinaha oo ay ka buuxaan dhagaxaanta nuuraddu. Wuxuu ka yidhi dadkii, "Waxaan idiin keenayaa dhagaxaanta nuuradda ah eed urursanaysiin, lowdho dhan baan nii keenayaa." Laakiin ninkaasi intuuna dhagaxaanta doonin wuxuu u fiirsaday jasiiradda wixii nimco taalay. Wuxuu arkay geedka la yidhaahdo jawsal hindiga ama geedka laga sameeyo saliidda madaxa. Wuxuu kaloo arkay khayraad fara badan oo dadkani ayna arkayn oo maskaxdooda ayna ka shaqaysiin. Markaa ninkii wuxuu damcay, maadaamay dhagaxan qiimeynayaan, inuu dhagaxaantan u keeno ay kadib uu ka qaato saliidan loo baahan yahay adduunka meesha isagu joogo, Maraykanka ahayd iyo China iyo India, dhulkaa looga baahnaa inuu ka gurto. Kadib dhagaxaantii wuu ugu soo guray markab, wuu u keenay jasiiraddii. Wuxuu ka yidhi, "Wakaa markab dhagaxaana nii wadaa, laakiin waa inaad isiisaan, ma aragtay, geedkan la yidhaha jawsal hindiga iyo wax kale, luulka iyo waxyaabaha idin yaala." Marka jasiiraddii waxaa la yidhi waxaa ka dhacay dagaal ehliya. Dadkii baa kala qaybsamay. Dad waxay idhahdeen, "Ma rabno dhagaxaantu ninku wado uu markabka noogu keenay." Qaarna waxay yidhahdeen, "Waan rabnaayo, waynu lacagaysanaynayo, dhagaxaantan waynagii raadin jirnay, dee dhagaxiina maadaamuu lacag inoogu taagan yahay, dee waan lacagaysanaynaa, dad lacag leh ayaa noqonaynaa." Dadka intii in yar baa diiday oo tiri, "Ma rabno dhagaxaanta ninkan halkuu ka keenay ha ku celiyo, qiimo jab bay ku keenaysaa dhagaxaanteenii, waayo dhagaxan maadaamuu qaali nagu ahaa oon raadin jirnay, marka laga soo buuxiyo meeshii de qiimo ma yeelanayo. Saa darteed ninkan isagaa lacagaysan doona oo hantideenii la wareegaya oo wuxuu inaga qaadan doonaa wixii aynu haysanay een dhagaxan ku kala bedelanaynay." Marka fikradaasi waa fikradda keentay bangiga maanta. Bangigu wuxuu sameeyaa lacagta uu kuu kaydinayo adiga kuuma kaydinayo, dad kale ayuu ku maalgeliyaa. Markasta ood lacag dhigato waxay ka dhigan tahay in aad khasaaro ku jirto oo dad kale maalgelinayso, oo markasta oo lacagtii meesha kuu taalay adiga waxbaa kasii go'aya, hoos bay usii dhacaysaa qiimaheegii, waqtigiibaa isa sii bedelaya, wax walba way sii qaaliyoobayaan. Sidaa jasiiradda dhagaxaanta urursan jirtay ee mar keliyaata intuu nin u yimida ku yiri, "Low dhagaxa nii wadaa oo kuwiinii oo kale igaga bedesha waxa aad haysatiin oo dhan," waa sidaasoo kale. Marka bangiyadu waa waxa qiimaha lacagta hoos u dhiga. Saa darteed inta aad lacag dhigan lahayd eed urursan lahayd, waxaa laga qaatay adigoo ka amaada lacag bangiga. Markaad ka amaahatid, isagu lacag badan buu daabacayaa, kadibna aad adigu saa u bixisid. Waa sababta keentay maanta inay dadka dhan deyn ku wada jiraan, xataa dowladuhu deyn ku jiraan. Waa sababta keentay in ay dadka qaarkood dhaqaalahoo dhan kaantaroolaan. Sida ninkaasi uu ugu geeyey dadka jasiiradda ku noolaa lowdhka dhagaxaanta, ayay dadka qaarkoodna maanta sameeyaan. Lacagta doolarka maadaama ay wadanada qaarkood qaali ku tahay, sida wadankeena Soomaaliya oo kale, Maraykanku wuxuu awood u leeyahay inuu daabacdo lacag doolara oo waraaqa ah, waayo isagiibaa haysta. Intuu doolarka waraaqadaha inoo daabacay, intuu inoo keeno Soomaaliya waxaan haysano dhan inaga bedesho wuu karaa, wuuna awoodaa. Marka fikradda bankinku ama bangiyadu sidaasayna u fiicnayn.